Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 104aad waxa ay saa'iladani leedahay: waxaan ahay hooyo xaas ah, carruurna leh. Ninkayga waxaan uga soo tegay Afrika muddo 4 sano ahna isma arag. Intaa kadib waxaan labadeenna go'aan ku gaadhnay inaan kala tagno, wuuna i furay. Furiinka kadib bil anigoo aan ciddada dhammaysan ayaan nin kale guursaday. Maxay diinta Islaamka ka qabtaa?
Horta haweenta haddii ay ninkeeda kala maqan yihiin oo iyagoo muddo kala maqan uu soo furo ama ka dhintaba, maalintii uu furay ama uu ka dhintay bay ciddo bilaabaysaa. Macnaheedu sax ma aha muddaba maanaan is aragayseen uga cidda tirsanaya. Waa shubha dadka qaarkood geli karto, nin aan intaasoo sanaba kala maqnayn haddana isoo furay, dee ciddadaan u gelaya maxay tahay? Waa arrin khalad ah. Markaa la furay ama ninku ka dhintay ayay ciddo bilaabaysaa. Gabadhan marka intaa inay fahansanayd baad mooddaayoo ciddadii wayba bilowdayba, laakiin iyadoon dhammaysanin bay nin kala guursatay. Arrintaasina waa khalad biijmaaci alculamaa. Culimmada dhan baa isku waafaqsan inuusan guurkaa dambe sax ahayn. Qur-aanka kariimkuna waa tilmaamayaa masaladaasoo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Haweenta ciddada ku jirta ilaa ay ciddada dhammaysato ha guurininoo xadhig ha ku xidhina. Haweenay ciddada ku jirta haddii la meheriyo, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuusan meherkaasi wax jira ahayn. Marka ma asixin guurkaa dambe, ma asixin. Ninkaas gadaal leedaha waan ka guursaday ciddadii anoo ku jira, waxa idin dhex maray guur sharciya ma aha. Waa inaad kala dhaqaaqdaanoo ama laydinkala eriyo waay. Markaa kadib waa inay ciddo tirsato. Maxay tirsanaysaa? In badanoo culimmada ka mida waxay qabaan ninkii hore oo furay oo isagoo ciddadiisa ay ku jirto ay guursatay, ciddadiisii horta intii ka laabnayd bay la imaan. Dumarkana haddayba caado helaan waxay ku cidda tirsadaan dhiigga, soo ma? Ama ka soo qaadno iyadoo hal dhiig heshay bay ninkan dambe guur ma dhihi karee, laakiin muxuu isfarsamaysteen, soo ma? Meeqaa laabnaa? Labaa laabnayd, soo ma? Haa, labadii dhiig ee laabnaa ee ninkii hore ciddadiisii ka laabnayd horta waa inay la timaado. Markay labadaa dhammaysatay kadib bay kan dambe isfarsamaysteen bay haddana ciddo gelaysaayoo saddex dhiigoo dambey haddana tirsanaysaa. Markaa kadib ayay ninkay doonto guursan. Hadduu isagii iskeenana waa guur cusub iyo hawl cusub waah. Sidaasay qabaan jumhuurtu, oo uu guursan karaa bay leeyihiin. Laakiin waxaa jirta riwaaye Cumar laga wariyo oo dhahaya ninkaasi weligiiba ma guursan karo, nin kale unbay raadsan mooye, kaasi isaga baab uma furna. Maalikiyadana sidaa marayoo waxay yidhaahdeen maadaama uu wax farsameeyo khaldamay oo uu ka hormaray haweenaydii intayna ciddadii dhammaysanin uu soo hormaray, ha la xirmaaniyo. Man istacjala shaya qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi, weligii ma guursan karay leeyihi. Riwaaya laga wariya weye Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu. Laakiin culimmada badankood waxay qabaan ciddooyinkaa markay dhammaysato kadib ragguu ka mid yahay, raggaa soo doonahayuu ka mid yahay, hadday rabto way guursan, ehelkeediina uu ogolaado, guurkoodaa dambana waa asaxayaabay qabaan. Wallahu aclam.